Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinla socodsiin doono anigoo Maxamed Ciise Aadana. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta siyaasadda qaranka ayaa si wada jira u soo afjaray khilaafkii ka dhanka ahaa doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka ayaa shacbiga gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlaha nabadgelyada ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa laga dareemayaa seyladaha xoolaha ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, maadaama lagu guda jiro mooshinkii xajka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa degmada Garaada ka daafuray wejigii saddexaad ee dhigista daamurka waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna ugu doorka roonaa. Iminkiyo haatan ah warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta siyaasadda qaranka ayaa si wada jira u soo afjaray khilaafkii doorashooyinka.
Shirkaasi oo uu guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddadii uu suday waxaa lagaga dooday laguna rogrogay waxna layska weydiiyey sidii ay dalka uga qabsoomi lahaayeen doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee muddo dhaaftay. Qodobada heshiiskaasina waxaa ka mid ahaa in saddexda xisbi qaran ee Somaliland ku heshiiyeen mooshin lagu kordhinayo in xubnihii guddida doorashada qaranka oo tiradoodu ay ahayd 7 xubnood laga dhiga 9 xubnood, loona gudbiyo golaha wakiilada si ay wax ka bedel iyo kaabis ugu sameeyaan xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002, kaasoo wax ka bedel lagu sameeyey bishii sagaalaad 15-keedii 2012-kii. Qodobka 11aad farqada koowaad ee A iyo farqada labaad ee B ka hore 8 Ogost 2019-ka. In mooshinka ay gudbiyaan ugu yaraan 11 xildhibaan iyo in ka badan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland kana soo kala jeeda saddexda xisbi qaran. In xisbiyada qaranku waxay u soo jeedinayaan golaha wakiilada inay go-aan ka gaadhaan wax ka beddelka qodobka koowaad ee heshiiska saddexda xisbi qaran inta ka horeysa 1da Sebtembar 2019-ka. In haddii wax ka beddelka qodobka koowaad ee heshiiskan ay ansixin waayaan golaha wakiiladu inta ka horeysa 1da Sebtembar 2019-ka, waxaa saddexda xisbi qaran isku raaceen in mar labaad la horgeeyo golaha wakiilada ee cusub kadib doorashada. In magacaabista xubnaha cusub ee guddida doorashooyinka qaranka sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002 ee wax kabeddelka lagu sameeyey bishii sagaalaad 15-keedii 2012-kii, qodobka 11aad farqada koowaad iyo labaad. Haddii golaha wakiiladu ansixin waayo wax kabeddelka xeerka, xubnaha guddida doorashooyinka qaranku waxa ay noqonayaan 9 xubnood. Haddii golaha wakiiladu ansixin waayaan guddida doorashooyinka qaranku waxa ay noqonayaan 7dii xubnood sida waafaqsan xeerka doorashada. Ugu dambeyn 1da Sebtembar 2019-ka. In hanaanka soo xulista xubnaha guddida doorashooyinka qaranka waxaa loo raacayaa kala horeynta ku xusan xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002 ee wax kabeddelka lagu sameeyey bishii sagaalaad 15-keedii 2012-ka, qodobka 11aad farqada labaad. In saddexda xisbi qaran si wada jira u soo jeedinayaan in xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ee cusub la dhaariya ugu dambeyn 15-ka Oktoobar 2019-ka. Waxaa saddexda xisbi qaran isku raaceen in guddida doorashooyinka ee hadda xilka haysaa ay diyaariyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo in guddida doorashada ee cusubna ay qabtaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashada. In ay howlgalaan guddiyadii saddexda xisbi qaran ee magacownaa kana koobnaa 15-ka xubnood si joogto ah oo wadajirana uga howlgalaan howlaha qabsoomidda doorashada. Markii shirkaasi laga soo baxay ayaa waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaana hadalka ka horreeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlay heshiiskaasi.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneynaah in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey, oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqraddiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegeynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto waktigeedii aynu muddaynay ee ahaa December 12-keeda, haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ku xidhan axsaabta iyo wixii ku xidhan madaxweynaha iyo wixii ku xidhan golayaasha, waxaan jecel lahay cid waliba wixii ka khuseynayey inay arrintaas dedejiyaan oo ay dhammaystiraan.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye, insha Allahu tacaala, doorashadii waxaynu qabanay waktigeedii. Cid allah ciddii ay saameysa saameyn ku leedahay, ugu horeysa xubnaha wakiiladu, waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto, dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Wada jir baa lagu wadankan lagu wadi karaa, insha Allahu tacaala. Jaanisyo fiican baa inoo jira. Dabeel waxay jirtaa xagga Somaliland oo markii u horeysay adduunka miidiyaha lagaga sheekeynaya Somaliland wanaageeda iyo xaqay u leedahay in la ictiraafo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa isaguna waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay muhiim.
Hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaridka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka, waxaanu kusoo gebagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo hawlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intii ka khusaysa, inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada la hawshaa dhinacyo badan iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashado Rabbina gargaaro, waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaallo, waa waxaynu ka midoobayno. Waxaan u mahadnaqayaa ambasadarka EU-da oo muddaba iminka arrintaa inagu dhex jiray oo aada iyo aada u muujiyey inay inoo qabato doorashadu, inuu gacan weyn ka geysto, isagoo matalaya Yurub oo dhan.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ayaa shacbi weynaha gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlaha nabadgelyada ee gobolkaasi.
Shirkan oo uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa xaaladii ka taagnayd ee gobolka Sanaaga, waxaana lagu falanqeeyey qiimaha ay nabadgelyadu ay dalka iyo dadkaba u leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mar kale shacabka Somaliland ugu bushaareeyey in si nabadgelyo ah loo soo afjari doono shaqaqadii ka taagnayd gobolka Sanaaga.
Way dhammaan doontaa, saan hore u sheegay, haddii Alla idhaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goynin. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaata bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro, waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa, annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn, in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo dee maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino wixii nadhaana dulqaadano, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Waxayna tahay waa arrin fudud, meel gaaban ay maraysaa, meel dhow iyaduna insha Allahu way noo dhammaan doontaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in nabadgelyadu ay muhiim tahay.
Waxa weeyaan maanta arrinta nabadgelyadu Somaliland muhiim bay u tahay. Astaanta Somaliland kaga duwaneyd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Markaa nabaddu waxaan doonaynaa inaanu ka wada shaqayno, gaar ahaan gobolada gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dadka shacbiga ah iyo ciidanka qaranka iyo dad reer Somaliland oo iyaguna hubaysanimo ay isku hor joogeen. Waxaanu ku ugu baaqaynaa marka hore in nabadgelyada mas-uuliyaddeedu cid walba saaran tahay, dhammaanteenna xilkaasi ina wada saaran yahay, kana wada shaqayno si aynu arrintaana usoo afjari lahayn, nabaddana u adkaysan lahayn, una xoojin lahayn. Kalsooni buuxaan ku qabaa shacbiga reer Somaliland inay ka go-an tahay inay nabadooda ilaashadaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku caanamaashay nabadgelyo.
Maalmaha khayr qaba Ilaahay ku dhaartay 10-ka cisho ee soo socda, insha Allahu tacaala, inay arrintaa caarana iyo gurigisa naga dhammaan doontaan. Arrintaasna maanta dhacdadii saa ka dhacday waa under control. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiya ciidankeena iyo madaxweynaha iyo odayaasha ka shaqeynaya oo intuba ay nabad, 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 nabad leeyihiin. Korneelka amba generaalkana waxaan leenahay inuu nabadda qaataa weeye, odayaasha ogolaada weeye, aanu khalkhal gelin gobolka oo gobolka u horeeyay Somaliland nabadda qaatay 1992gii afarta beelood ku heshiiyeen. Waa gobolka ugu taajirsan Somaliland, khayraadku yaallo.
Axmed Saki Daahir Xasan, wararka qasriga madaxtooyada, warbaahinta qaranka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa degmada Gar Adag ka daafuray wejigii saddexaad ee dhigista daamurka waddada isku xidhi doonta Burco ilaa Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ay ku weheliyeen gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka, ayaa saaka si diiran lagu soo dhaweeyey degmada Garada galbeedka gobolka Sanaag. Wasiirka iyo waftigiisa ayaa sidoo kale dhagax dhigay wejigii saddexaad ee dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, taasoo saaka laga bilaabay degmada Garadag, islamarkaana la dhammaystiri doono 30 kilomitir oo u dhexeeya degmada Garadag iyo Ceelafweyn. Hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka soo bandhigtay qalab cusub oo lagu soo kordhiyey dhismaha wadada. Wasiirka iyo waftigiisa ayaa kumanaan ka mid ah shacabka degmada Garadag oo saaka soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanayay ay usoo gulbiyeen dhanka geedka gobka ee ku caanka tahay degmada Garadag ee gobka nabadda, kaasoo ay khudbado wax kuoola kasoo jeediyeen waayeelka waxgaradka, maamulka heer degme degmada Garadag.
Islamarkaana wasiirka iyo wafdigiisa kuu soo dhoweeyey degmada Garadag.
Weeye halkaas baan kaga tegayaa. Waxaanuun leeyahay markaanu nahay degmadan markay waddo aanu la taagan yahay laga
Waddooyinkan ay ka shaqaynayaanna, haddaanu gobolka nahay, waddadaas baa ugu qaalisan dalka waddooyinkii laga dhisay iyo ugu dheerayd. Waa naga qabyo, waxaanu rajayn.
Dalka waxaa u soo baxay oo Somaliland rag 100 sanno oo dambe waddooyinka Somaliland wadi kara, 100 obaraytar, kumanaan dareewal, intaas duruufahaas adag.
Qaybta galbeedka private baa waday, maanta privatekii waa laga maarmay, labadii dhinacba dowladdii baa wadata. Waxaan leeyahay daawanayow, oo dalkaagii oo dowladu cadhi heshay. Anigu reer Garadago may maqlaysaan? Anigu waxaan ahay injineerka idiin dhisaya waddada. Insha Allah si muwaadinnimo leh baan insha Allah idinku dhisi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa booqashadiina aa noogu timaadeen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu ka mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan insha Allahu tacaala ee ka bilaabmi doonaa degmada Garadag maanta, halkaa waddada laga bilaabayo, waddadaasoo runtii muddooyin doora soo socotay. Waxaanu mar labaad aad iyo aad u taageeraynaa ama uga shaqayn.
Bilaabayaa waddada magaalada bartamaheeda. Awal waxaanu islahay waxaad ka bilowdaan dacalka shishe ee waddada. Wasiirka ayaa iminka go'aansaday iyo maareeyaha in laga bilaabo waddada magaalada bartamaheeda laga bilaabo si boorka looga ilaaliyo. Ciidda ugu horraysa waxaanu dhigaynaa iminka markaynu meesha ka dareerno. Duruufaha aanu halkaa uga bilownay waxaan u daynayaa wasiirka iyo maareeyaha, ku dheeraan maayo, laakiin cuqaasha hadasho waxaan sheegayaa nin walba duruufa haysa, duruuf baanu saa uga bilaabaynaa, duruuftaan uga bilownaynaa waxaa sharaxi doono madaxda iga dambaysa. Waxaan doonayaa in halkan ka sheego maxaanu waddada ku soo kordhinnay. Maanta xafladdan aanu qabanaynaa maaha inaanu idiin khudbadayno, maaha inaanu idiin faanno, maaha inaanu wax aan jirin idiin sheegno. Waxaanu doonaynaa inaannu idiin sheegno waxaanu qabannay, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay hay'adda oo isku mid ah oo mataanaa oo walaalaa oo wada socda, waxay qabteen baanu doonaynaa maanta inaanu barta idinka sheegno. Waxaanu soo iibinay shan gaadhi oo kuwa ciidda guraa oo aan hore u joogin waddada oo aanu wiiggan keennay. Waxaanu soo iibinay shan afar booyadood oo cuscusub, intuba hadda horteennay taagan yihiin oo arki doontaa. Waxaanu soo iibinay afar gaadhi oo yaryar oo iyaguna iskarogooyina oo kuwa yaryar ah oo falahaadka leada lagu shubo. Waxaanu soo iibinay hallaan guruusal. Waxaanu tootalkaasu iska noqonayaa 17 gaadhi ayaanu waddada ku soo kordhinay.
Sidoo kale wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen shacabka degmada Garadag, iyagoo kula dardaarmay inay la shaqeeyaan shaqaalaha hay'adda waddooyinka.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka iyo haddii Alle ku roon yahay iyo guddoomiyaha baanka. Horena waa anigii ugu sheegay markii aan hadlayay, waxa weeye fikirka ama initiativeska ama halabuurka u keenay wasiirka waan ku faraxsanahay mar hadduu nagu casuumay in guddoomiyihii baanka. Sidii aan horeba sheegay, hay'aduhu way isbuuxiyaan, way isbuuxiyaan hay'adaha dowladdu. Guddoomiyihina maanta wuu ku qanacsan yahay waxqabadka, baahida baaxadda waddadana wuu garanayaa iyo midhihii dee haddii Alle kuu roon yahay maalgelintuba ma taqaannaa barbilowga maanta ay leeyihiin. Biidmillah, halkan laga bilaabo ilaa Garadag iyo halka ay waddadu taagan tahay oo marka laga yimaado ma taqaannaa Ceel Wanaag.
Ujeeddada maanta halkaan u nimi horaa xafladdii looga sheegay. Iminka waxa weeye inaynu aragno gaadiidkii iyo qalabkii la soo iibiyey oo xaggeenna dambe iyo xaggeenna horebe teedsan. Ma haddaan wax iskale wasiirka oo isagu fikirka keenay inaannu maalgelinno, annaguna waanu ka aqbalay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waddadan Ceergaabo iyo Burco waxaan filayaa in sidii loogu talagalay si ka dhaqso badan ay ugu dhammaan doonto. Ilahayna waanu baryay, waanu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Guddoomiyaha iyo madaxda hay'adda, injineerada iyo shaqaalaweynahaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa. Runtii rajaynaya inay tahay tallaabo fiican. Waxaan jeclay inaan munaasabadan mar labaad ugu mahadnaqo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo suurtogeliyey inay hawshan noo qabsoonto. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa guddoomiye, waxaanu gacanta ku haynaana waa arrin khayriya. Waddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha khayriga ah ee Ilaahay ammaanay.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ay weheliyaan gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi iyo mas-uuliyiin kale ayaa galabta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana mas-uuliyiinta jiidda galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay oo halkaasna si diiran ugu qaabilay gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiin iyo shaqaalaha baanka laanta degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro iyo gudoomiyaha baanka laanta Ceergabo Maxamed Cabdi Cismaan oo labadooduba halkaasi erayo soo dhoweyna ka soo jeediyey.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu soo dhoweyno wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, horumarinta jidadka, guddoomiyihii baanka iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan. Ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, degmadiisii Ceerigaabo ee magaalo madaxda. Aadna waana looga shakeeyay, nabadgelyadu way iska caadi, dhibaata ma jirto. Waxaynu isku waraysan doonaa fadhiga iyo magaaladeennii.
Badasaabka iyo shaqaalaha baanka, wasaaradda jidadka iyo waddooyinka waxay halkan u yimaadeen inay soo dhoweeyaan waftiga. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi oo isaguna si weyn uga mahad celiyey sida diiran ee waftigiisa magaalada Ceerigaabo loogu soo dhoweeyey.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha baanka iyo dhammaan shaqaalaha baanka iyo madaxda kale ee gobolka Sanaag, sidaa wanaagsan noo soo dhoweyseen. Insha Allahu dee dhugta uu guddoomiyaha noo sheegay waa nabad, fadhigana waan isku wareysan doonaa. Aadna waa u salaamaya shacabka Somaliland.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cusmaan oo dhankiisa ka warramay ujeeddada safarkooda ay waftigooda gobolka ku yimaadeen.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu idinla soconnay un waxa weeyaan anigu arrin horumar baanu soconnay. Waxaanu bilaabaynay waddadii Ceerigaabo weji labaad oo ah Gar Adag iyo Ceelafweyn intaa udhexaysa ah. Hawshaasaanu soconnay. Waxaanu rajaynaynaa, horena waanu soo sheegnay, bini-aadanka laba shay baa wada deeqa, waa nabad iyo cadaalad. Waxaan rajaynayaa kolley meel kastoo la joogo shidda way jirtaa, laakiin shiddada waxaa muhiima in la maareeyo. Xukuumaddana waxay naga go'an inaga wixii kasta dhibaato ah in qacan nabadgelyo ah lagu maareeyo. Waa go'aanka xukuumadda iyo talada madaxweynaha.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa booqday saylada weyn ee xoolaha magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeer ku tegay saylada weyn ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ka socotay dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha, iyadoona xoolaha loo dhoofinaya mooshinka xajka. Waxaana sayladu ahayd mid mashquul badan oo lagu kala iibsanayay xoolaha kala duwan ee la keeno saylada magaalada Burco. Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer uga warramay kala iibsiga dhaqdhaqaaqa xoolaha ee saylada Burco.
Maanta halka waxaa nagu soo booqday sayladda guddoomiyaha gobolka Togdheer si uu ugu kuur galo habsami socodka xoolaha mooshinka xajka.
Iibkii xoolaha oo laga nergey, oo kii lahaa nergey, oo kii xaraaska ahaa nergey, oo kii dulaalka ahaa nergey, oo kii baabuurka lahaa nergey ayaannu leex taagannahay. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay.
Sicirka xoolaha mid baa 90, mid baa 100, mid baa 64, mid baa 61, mid baa 59. Waa neef iyo dhinaciiba xoolaa la iibsadaa. Waxaan leeyahay sidaasaan anugu ku shaqaynayaa, shaqaduna ay ku socotaa, adhigana aanu ugu diyaarnahay uguna jiraynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo isna kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaale ee Somaliland, waxaana uu Soomaaliya uga digay faragelinta ay ku hayso xoolaha Somaliland.
Waxaan maanta joognaa sayladii Burco. Sida aad ogtihiin, sayladda Burco waa sayladda ugu weyn ee xoolaha nool ee geeska Afrika. Waxaa ka socda mooshinkii xashka xoolihii loo iibinayey. Waxaad arkayseen oo warbixin naga siiyey Maxamuud Cali Farlow oo ka mida shirkadaha waaweyn ee xooladaha dhoofiya mid ka mida. Qiimihii buu inooga warramay, sida iibka xooluhu socdaa buu inooga warramay, sida maalintii iibku intuu yahay buu inooga warramay. Taasi waxay caddaynaysaa sida xawliga ah ee dhaqdhaqaaqeedu u badan yahay sayladda xoolaha Burco oo ah kaliibarka laga cabbiro sannadkaa xashka wixii xoola ka dhoofaya Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Xoolaheenna haynoo barakeeyo. Waxaad og tihiin in maanta aynu haysanno raxmad Ilaahay shubay, xoolihii oo laynaga iibsanayo, caanihiioo gawaadhida dabadda loo furay, hilibkiioo jaban, nabadgelyo aynu haysanno. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Inuu Ilaahay inoo siyaadiyo ayaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Dadka maaragtay suuqa iyo maarketka iyo xarakada inoo soo korodhayna halkaa ay inooga bilaabantay inaanay maaragtay hoos uga dhicin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Cid kasta oo istiraahda Jamhuuriyadda Somaliland xaasid oo waxa weeyaan ganacsigeeda iyo maarketkeeda iyo horumarkeeda xaasid ku noqotana waxbay naga qaadi mayso. Ilaahay baa meel wax dhigay, meeshii Ilaahay wax dhigay unbay oolayaan. Waad aragtaan sidii sayladda uga socdaan xoolihii, siday uga dhoofayaan. Warqad baynaan Xamar u doonanin, mid kale inaan meel kale u doonanin, sidaasay xoolihii ku dhoofayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dalkeenna.
Nimcaa fadhida.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa korokac aad u sarreeya, maadaama lagu guda jiro mooshinkii xajka.
Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa u kurgashay dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha ee sayladda magaalada Hargeysa, iyadoo uu furmay mooshinka xashku. Cali Nabadiid iyo Jamaal Cali Xandulle oo ka mid ah dadka ka ganacsada dhoofka xoolaha ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha ee sayladda magaalada Hargeysa, maadaama uu lagu guda jiro furitaanka mooshinka xashka.
Annagu waxaan ka shaqaynaa waa xoolo. Dee xoolihii aan ku shaqaynaynay waa socdaan, Ilaahay ha noo sii barakeeyo. Xoolihii imika way socdaan, si fiican bay u degaan, wax dhibi oo imika ka jiraa ma jiro. Markaa dee waxaa laga helayaa shaqa abuur badan iyo ganacsi badan iyo waxyaabo badan baa socda.
Xoolo Somaliland way xoolahan dhoofinayna ilaa 30 ilaa 35 inta udhaxsan dhoofinaa gaal ilaahay alxamdulillah helkay doo hagaagsanayna dee kambani weyn inuu noqdo dee waddanka dee wax ku taro oo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida sayladda ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warrameen baahiyaha kala duwan ee ka jira sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Sidii uu madaxweynuhu amray waxaanu ka doonaynaa in sidii uu madaxweynuhu amray wax looga qabtaa. Waxaanu leenahay dawladdu indhaheeda u soo jeedso sayladii xoolaha ganacsiga waxaa ka qabato. Biyahana weliba waanu u sii baahno, waxa loogu dariyo weeyaan biyuhu muhiimka ee geelku cabaaye, arigu cabaaye.
Waxaanu u sheegaynaa madaxda iyo mas'uuliyiintaba u sheegaynaa in ay dakhliga ugu badani ka soo baxo xoolaha, maantana lagu sii jiro xilligii carafada, taasoo loo baahan yahay dayactir fara badan oo wax badan laga qabto. Meeshii koronto ma leh, laydh ma leh, habeenkii hadh ma laha, xoolihii kale weyn laga dayacan yihiin, xoolihii meelay istaagaan ma lehe. Biyihii xoolihii madaxweynuhu hore u ballanqaadu yidhi tawaangida biyaha ha la dhaamiyo, wax alaaliya wax ka suurto galay haba yaraatee ma jirto.
Tallaabada u horrayseed qaadaysaan xoolaha sidaa biyo ugu samayn lahaydeen iyo meelay ka cabbaan darar u sameeya.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ayaa furay kulan lagaga arrinsanayo arrimaha cadaaladda carruurta.
Tababarkan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saabsanaa daryeelka carruurta iyo sugidda da'dooda xilliyada goobaha sharciga amase saldhigyada, islamarkaasina waxaa lagu lafaguray sidii xog rasmiya looga heli lahaa da'da carruurta. Waxaana kulankaasi ka qayb galay howlwadeennada ka shaqeeya cadaaladda carruurta ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mudan lagu casuumay, waxaana ay howlwadeennadaasi ka kala socdeen lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sidoo kale kulankaasi lagu baranaya xeerka nidaamka garsoorka ee carruurta. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadashay Ismahaan Xaaji Dool, agaasimaha waaxda cadaaladda carruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay xustay inuu kulankani daba socdo kulamo hore oo wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u qaban jirtay bahda ka shaqaysa cadaaladda carruurta ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo guul weyn ku tilmaamtay in guud ahaan bahda ka shaqaysa cadaaladda carruurta ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay kulankan ku sugan yihiin.
Lixdii gobol ayaa wada dhammaystiran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa meesha maraysa Laascaanood, Ceerigaabo, Boorama, Burco, Berbera iyo Hargeysa. Intii joogtay ka shaqaynaysaba maanta inaynu isdheeli tirayno oo hal goboloo keliya aan la casuumine, maanta gobolladii oo dhan ay caasimadda isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kale u mahadnaqayaa janalada maanta inala jooga, hadday tahay asluubta iyo hadday tahay booliska, sababtaana waa gacmaha wadajir bay wax ku gooyaan, waa gacmihii caruurta iska kaashanaysa ayaynu nahay.
Maxaa la yidhaha, xeerarkeennii oo walba aynu baran jirnay uunbaa wax layska odhanayaa. Dad wax la barayana ma tihiina, idinkana waxbaanu idinka baranaynaa biidnillaahi kariim.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, ayaa isaguna waxa uu si qoto dheer u sharaxay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale guud ahaan Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Cadaaladda waxay wadaan oo aan iska kaashanaynaa sidii taariikhda dhalashada, taariikhda dhimashada, taariikhda guurka, taariikhda furiinka, waxaasoo dhan sidii imka loo ururin lahaa. Waxay u baahan tahay xeerarkeedii oo qaarkood ay iminka golaha wasiirada loo gudbin doono. Waxay u baahan tahay qalabkeedii iyo aqoonteedii iyo xirfadeedii. Markaa taa isku canaanan mayno oo iminka haddii ilmo yaroo 15 jira ama 14 jir oo la idhaha 18 jir baa tahay, dee muran unbaa idinka dhex dhacaya, waayo warqad lagu kalsoon yahay oo dhexdhexaada oo qofka daadiisa sheegaysaa weli ma jirto, haddii jirtana ma badna. Marka iminka wasaarad ahaan waxaa kaloonu ku dadaalaynaa in cadaaladdii carruurta sidii loo dhisi lahaa aynu sidaas koo dhigno, inagoo kala shaqaynayna hay-adaha kale ay iyagana khusayso. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan filayaa labadaa casho inaynu tababaruun maahee inaynu aqoon isweydaarsi aynu uu ina dhex mari doono. Muhiimadduna waxa weeyaan waxaanu diyaar u nahay oynu u taagannahay had iyo jeer inaynu ummaddeena u shaqayno.
Guddoomiyaha degmada Waadaamago ayaa deeq biyo ah gaadhsiiyey deegaanka Ulasan ee degmadaasi hoostaga.
Maayirka degmada Wadaamago Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho oo weheliyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed Ileeye ayaa maanta waxa uu deeq biyaa gaarsiiyey deegaanka Ulasan, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay kasoo yeedhaysay khayradhaan dhinaca biyola'aanta, islamarkaasna ay isugu hadheen dad reer guuraaya, maadaama deegaankaasi aanay muddooyinkii u dambeeyey aanay ka diin wax roobihii. Deeqdan biyo ayaa waxaa soo dhiibay Nuur Cabdi Jaamac oo ka mid a qurbajoogga ka soo jeeda deegaankaasi Ulasan, balse ku dhaqan wadamada qurbaha. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Wadaamago iyo isuduwaha hay-adda barakacyaashii qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, waxayna ka warameen deeqdan biyaha iyo cidda soo dhiibtay.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Ulasan iyo dadweynaha Ulasan oo baryahan ugu dambeysay abaar ballaadhan ama baahi ballaadhan oo biyaha ay ka jirtay. Waxaad ogsoontihiin in horeba tiraba dhowr jeero hore deegaanka ama mas-uuliyiinta gobolku ay deeqda biyaha soo gaarsiin jirtay, laakiin maanta waxaan wakiil ka ahay, anigoo ku hadlaya afkiisii, Nuur Cabdi Jaamac oo ah nin qanacsadaa jooga dalka London oo ii soo wakiishay 3 booyadood oo biyaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halka uu ka soo saaray in miisaanka xasanaadka Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo. Waxaan kaloo baaq u diraynaa qurbajooga kale deegaanka ee la midkaa inay ka soo qayb qaataan abaarta ballaadhan ama baahida ballaadhan ee ka jirta deegaanka Ulasan iyo gaar ahaan deegaanka gobolka Saraar ee galbeedka oo dhan oo abaartu ay saamaysay, maadaama raxmaadkii Eebbe ku yaraa.
Waxaan halkan deeq biyo ah soo gaarsiiyey oo nin qurba jooga oo dalka UK Ingiriiska, Nuur Cabdi Jaamac, oo u dhashay deegaanka Ulasan, soona wakiishay maayirka degmada Cabdirashiid, 3 booyadood biyo ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Nuur Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala taasakala khayran, miisaanka xasanaadka Ilahay ku geliyo. Maayirka degmadu wuxuu intaa dadaal ugu jiraa isagoo laftigiisu sidii dadka deegaanada maxay ahayd Wadaamago hareeraheeda ku hareysan oo dhan siday u heli lahaayeen cunno iyo biyo iyo horumar ayuu ka shaqaynayaa. Waxa weeyaan waxaanu helnay maayir firfircoon oo shaqaynaya oo habeen iyo maalinba u taagan horumarka deegaanada.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi Ulasan iyo weliba hooyooyinka kala duwan ee halkaasi ku dhaqan ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi.
Biyayo hore way noo yimaadeen, awr dhaana noogama duwana oo reer u soo socda. Dee booyaduhu annaga maalin baanu cabnaa. Awrka dhaanka ahi siduu reer miyiga ugu yimaado ayay magaalada saddexa booyadood iyo labada booyadood ku yihiin. Waxaanu leenahay hanaga daynina deynta Ilaahay si uun noo soo naxariisanayo. Kuwa qurba joogta ahee la midkaa Nuur Cabdi Jaamacna inay ku daydaan oo halkaa uu ka bilaabay iyana ay ka bilaabaan ayaanu u baahannahay.
Kabacdi Waxaa nagu haysata meesha abaar kulul lana wada sheego. Intaasoo aqalee laydiin sheegayna waanu ka koobannahay, maatadaa jilicsanna waanu nahay. Biyaha nala siiyo, kuwii horena naloo keeyo, kuwii horena mahad baanu celinaynaa, kuwanna mahad baanu celinaynaa. Waxaanu u baahannahay wixii kale naloo raacinayo, biyuhuna soo raacayaan, cuntadii iyo hooygii la geli lahaa. Dadkii abaartu waxyeeshay sidiiba u hoylaya, sarar iyo dhaka buurdha kaga yimi, awrtiina kaga baxday. Waxaan u baahannahay hooy, waxaan u baahannahay cunto.
Maanta waxaanu salaamaynaa ninkaa koowaad ee u dhashay degaanka ee u keenay saddexda booyadood biyaha, Nuur Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay waa kii koowaad. Ilaahay xasanaad halkaa uu nooga soo saaray lacagtaa biyaha, Ilaahay xasanaad ha u geliyo. Cid kale oo u dhalatay meesha oo weli nala soo hadashay amba dadkoodaa eegtay weli ma jirto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Maamulka gobolka Sool iyo madaxda hantidhowrka qaranka ayaa xilkii ku wareejiyey maamulka cusub ee xisaabaadka gobolka Sool yeelan doono.
Maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, uu weheliye maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, agaasimaha kastamada ee wasaaradda maaliyadda iyo weliba xisaabiyaha cusub ee gobolka Sool loo soo magacaabay. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay magaalada Laascanood ugu horeynba ka hadlay mas-uuliyiin ka socday socda xisaabaadka guud qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si rasmiya ugu wareejiyey dukumentigii xafiiska xisaabaadka gobolka Sool.
Annagoo ah hanti dhowrayaashii iyo xisaabaadkii guud oo hawshii halkan aan isku nimi khasradii xisaabiyaha gobolka in la furo oo la baaro dhugmentigii halkaa ku jiray. Markaa sida aad hortayda ka aragtaan, dhugmentigii aanu ka soo saarnay dhammaan juwanadii lacag qabashada, interiyadii, bileed lambaradii, waraaqihii guurka iyo furitaanka iyo dhammaan wixii agaba ku jiray waanu tirsanay. Waxaana rabnaa inaan ku wareejino dhammaanba tiro sugan xisaabiyaha gobolka.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool iyo weliba agaasimaha kastamada ee wasaaradda maaliyadda.
Iyadoo laysu dhan yahay oon cidina maqnayn, in lagu wareejiyo xisaabiyaha cusub wixii qalab meesha yaalay dowladdu lahayd, hadday baleedhada tahay, jiyaarada hadday tahay baleedlamarada. Marka isagaanu ku wareejina, ka cusub baanu ku wareejinaynaa.
Waxaan tirinay dukumentigii meesha yaalay ee loogu yimid iyo wixii qalabka yaalayba dhammaan. Iminka waxaan diyaar u nahay, iyadoo ay goob joog ka yihiin madaxda gobolka, in aan ku wareejino.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool ayaa si rasmiya xilkii ugu wareejiyey xisaabiyaha cusub ee gobolka Sool loo soo magacaabay, Mudane Maxamed Xirsi Faarax.
Waxaan saaka si toosa xafiiska ula wareegaya xisaabiyaha cusub ee gobolka Sool. Mudane xisaabi, horta kusoo dhowo. Halkaas waa xafiiskii, agabkii oo dhan waa kaa. Maanta mas-uuliyad adag baa ku fuushay. Soomaalida waxay ku mamada xisaabi xil ma leh haddaan la xumaynin runtii. Marka waxay ka mid tahay maamul wanaagga iyo horumarka inoo socda, waa qayb ka mid ah runtii in cid walbaaba wixii loo dhiibay ee ammaane ah sideeda loogu yimaado. Hantida qaranka, qaranka iska leh.
Ayay kormeer ku sameeyeen xafiisyada iyo weliba agyabada ay ku shaqeyso wasaaradda maaliyaddu guddidan ka socda xisaabaadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Salaadiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa shahaado sharaf ku maamusay maayarka magaalada Berbera.
Salaadiin, dhalinyaro iyo koox aqoon-yahanaah oo ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa maanta shahaado sharaf ku maamuusay duqa magaalada Berbera oo ay ku tilmaameen wixii uu qabtay bulshadii soo dooratay. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska duqa magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in duqa Berbera uu wax badan u qabtay magaaladiisa iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay bulshada gobolka Togdheer ay mar walba berber taagan tahay waxqabadka uu qabanayo bulshada.
Annagoo ku maamuusi doona, insha Allahu tacaala, shahaado sharaf aan ugu talagalnay oo uu ku guddoonsaday, ku mutaystay waxqabadka ballaaran ee uu ka muujiyey degmadiisa oo aan la qarin karaynin, waxqabadka ballaaran ee aan la qarin karin. Waanu ku faraxsannahay horumarkeeda, aanu ku faraxsannahay waxqabadka uu ka muujiyey Cabdirashiid.
Cabdiweli Maxamed Cilmi oo isaguna ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda xarunta gobolka Togdheer ee Burco iyo mas-uuliyiin kaloo halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey waxqabadka uu duqa Berbera uu ka sameeyey intii ay xilkaasi hayeen degmada Berbera. Waxay sidoo kale ay Xuseen in ay caawimo ka geysteen iyo waxqabad xarunta gobolka Togdheer ee Burco golaha deegaanka ee Berbera intii uu joogay duqa Berbera.
Gudoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waxqabadkaa ballaadhan ee aad samaysay, waana midaanu kaaga dayan doono, waa midaanu maxay tahay dadka inta wanaagga jeceli ay kugu hambalyan doontaa.
Waxaa kaloo aan ku hambalyaynaynaa in waxqabadku aanu Berbere un ku koobnayn. Waxaan ogahay in waxqabad badan oo gobolka Togdheer iyo degmada Burco laga sameynayay uu taakulayn ka geystay.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey shahaado sharaftan lagu maamuusay.
Aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha reer Burco haddii ay garteen ciddii ay soo barbaariyeen maanta inay ku dhiirigeliyaan, ay yidhaahdaan wax wanaagsan baad qabato, waad mahadsantay in yidhaahdaan. Idinkuna waa mudantihiin. Magaalada reer Burco sidaan naqaano, taariikhdan ku naqaanaa, Burco waxaa ka soo baxaa haliyeyada qarankan uu lahaa o dhan baa ka soo baxaa. Aniguna waxaas leeyahay waajibaadkii lagu dirtay wax ka midun baad qabatay ee wax kale aan qabtay haba yaraatee ma jirto. Shahaadadan iyo sharaftan iyo magacanna golaha deegaanka degmada Berberaas kale waxaan is leenahay waxaa ka tegaysaa anu waa dariiqaad jeexdeen oo cid walba wada mari doonto, oo adeegyada asaasiga iyo baahida bulshada ay ummadda iyadu u qabto wixii aan u qabanay inay noqon doonaan wax sii jiro oo sii shaqeyn doona.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay golaha deegaanka ee Berbera uu madaxda u yahay duqa magaalada Berbera ay wax badan qabteen.
In maayarkii maxaa ku degmada Berbera, caasimadii gobolka Saaxil, ee shahaadada la guddoonsiinayay ee uu ku mutaystay waxqabadkiisa maxaan ku dhahay gobolka iyo degmada Berberaba, waa runtii mid annaguna aan ognahay kuna taageersannahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Daawadayaal, intaasi waxaa idinoogu eg war wixii aanu idiin haynay. Intaynu warkan iyo warar kale isugu iman doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo dhammaanba bahda wararka oo idinkaga tegaya, aynu ahaano ammaanada Ilaahay.